أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusaya daahfurka barnaamijka Farbarka, islamarkaana loo qabtay qalinjabinta ardada barnaamijkaasi, ayaa maantay ka dhacday faraca labaad ee markaska Almicraaj ee magaalada Dhadhaab. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, hooyooyin, macallimiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhadhaab. Ardayda qalinjabinaysay oo isugu jiray hooyooyin iyo arday yaryar ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen, taasoo muujisay horumar iyo dadaal muuqda. Bandhigyadaasi ayaa si weyna u soo jiitay dareenkii dadka soo xaadiray xafladda, iyadoo waalidiinta iyo marti sharaftu ay muujiyeen farxad iyo bogaadin ku aadan heerka ay ardada gaareen. Mas-uuliyiinta markaska Almicraaja ayaa xusay muhiimadda uu barnaamijka Farbarka u leeyahay iyo weliba kor u qaadista aqoonta, xirfadaha iyo tayada waxbarasho ee bulshada, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Waxay sidoo kale ballanqaadeen in lasii xoojin doono barnaamijyada noocan ah si ay uga faa'iidaystaan dad badan oo bulshada ka mid ah.
أصحابه ومن صار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa soo dhawaanaysaan. Inkastoo aniga marti aan ahay oo reer Dhadhaab aan ahayn oo ka imaaday meel Abdigaaris, maanta waan idin soo dhaweynaya, magaaladiina idin kusoo dhaweynaya. Soo dhawaada xafladdan aan kusoo dhawaano insha Allahu tacaala. Ilmaha ana wax ma soo barin, laakiin macalinkooda macallin u ahaa. Allaha barakeeyo Sheekh Cabdicasiis Xasan Ibraahim. Waa aragtiina dee kolley waxa walbo indhihi ay macalline. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan fiirino ardayda oo weli aan Qur'aan loo bilaawin, bal Qur'aankisina inay akhrini karaan in kale balan isla aragno insha Allahu tacaala. Dharaaro imtixaan baan ka wada qaaday dhammaantood inta qalin jebinayso. Laam alqamariya xarfeed meeqaa waaye?
14 xaraf.
Maxaa lagu jamciyaa?
Ibqi xajaka wakhaf caqiimah.
Laam alqamariya maxaa lagu garanay oo calaamad eh?
Laanta way reeban, taraabkeedana wuu muuqdaa. Laanta waa lagu dhawaaqi, maxaa la dhihi? Al. Laanta xarfaheeda xaraf ka mid ayaa ku xidsani. Laanta xarfaheeda way qabow yihiin.
Xasbuka, xasbuka. Wabilxaqi anzalnaahu xukm ku jir maxaa waaye?
Ikhfaau lxaqiiqi.
Ikhfaau alxaqiiqi xarfiisa meeqaa waaye?
15 xaraf.
Maxaa lagu jamciyaa?
صف ذا ثنى كم جاد، كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما مدكو مدكي واي؟
مد الجائز المنفصل.
وما بس، وما بس، وما مدكو magaciisa la yihahdaa?
مد الطبيعي.
Mad dabiici muxuu ka yahay alif wowya?
المد بالألف.
Maxaa ku garatay?
Alif reeban kordhig ka horeeya.
Haddaan dhaho wamaa al, haddaan dhaho meesha waxaa ku jira asaga madka ku jira magaciisa la yihahdaa?
مد الجائز المنفصل.
Mad uljaaiz almunfasil meeqaa la jiidaa?
Laba ama afar ama shan.
شعب، رضع، رضح، حجر، مكب، كسد، غضم، عبس، قضب، ربد، ذبح.
جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا إلا فلما.
Madka ku jira falama bis.
مد طبيعي.
Dabiici muxuu ka yahay?
بالألف.
Jaa'ahu mad ku jiran.
مد الواجب.
Mad alwaajib meeqaa la jidaa?
Afar ama shan.
Haddaan dhaho falamaa jaa'ahum Muusa, madka xukun ku jira maxaa waaye?
فلما جاءهم.
Ahum Muusa, xukun ku jira maxaa waaye?
إدغام تماثلين الصغير.
Bi'a mad ku jiran a bis.
مد طبيعي.
A bi'a.
مد البدل.
Mad badal meeqaa la jidaa?
Labo.
Yaana.
Labo, مد طبيعي.
بآياتنا بينات قالوا maxaa ku jira meeshaas?
مد طبيعي، المد بالواو.
Maya, biaayaatina bayinaatin qaaluu xukun ku jira maxaa waaye?
إخفاء الحقيقي.
Ikhfaa alxaqiiqi xafiis meeqaa waaye?
15.
Ilaa sixrun muftara maxaa ku jira sana? Ilaa sixrun muftara لو gadaal miimka damaade.
إخفاء الحقيقي، إدغام بغنة.
Idqaam biquna xafiis meeqaa waaye?
Afar.
Maxaa lagu jamciyaa?
ينمو.
وما سمعنا بهذا في آبائنا الأول لام كجم لام كيف؟
لام القمرية.
لام القمر حرفيس meeqaa waaye?
14 xarfood.
Maxaa lagu jamciyaa?
ابغ حجك وقف أقيمة.
ما شاء الله.
Maxaa laga wadaa?
Alif axmaale.
Alifaxmaale tiradiisa meeqa waaye?
28 xaraf.
Malaa'igta soo kalbaxaan meeqa loo qaybiyaa?
3.
Ii sheeg sheega.
Kuwa ka soo baxaan bishimaha, kuwa ka soo baxaan dhuunta, kuwa ka soo baxaan carabka.
Kuwa ka soo baxaan bishimaha meeqa waaye?
4.
Ii sheeg sheega.
Baa, saa, miim, waaw.
Kuwa ka soo baxaan dhuunta meeqa waaye?
6.
Meeqay isku raacaan?
Laba labo.
Yaa israaca?
Alhamzatu walhaa.
Intay ka soo baxdaa?
Dhuunta dhamaadkeeda.
Waalcaynu waalhaa intay ka soo baxdaa?
Dhuunta dhexdeeda.
Waalghaynu waalqaa intay ka soo baxdaa?
Dhuunta bilowgeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
ما شاء الله. جوج جوج. الله لا إله ما تكون ما تكون
مد الجائز.
ما تجايز ما قال جدا.
Labo ama afar ama shan.
لا يجمعنكم، لا يجمعنكم إلى ما قدرة حكم هاي.
الإظهار الشفوي.
إلى يوم القيامة لام كفجرا.
لام القمرية.
لام القمرية حديث ما قوي.
14 xarfood.
لا متكجر متكوي.
مد الطبيعي.
لا ريب فيه ومن أصدق مع قدرة أصلا ومن أصدق مع قدرة.
إظهار الحلق.
إظهار الحلقة xarfiis meeqaa waaye?
Lix xarfood.
Maxaa loo jamciyaa?
أخيهاك علما حازه غير خاسر.
Min Allah haddaan Allah ma yidhi mise ma weyneye?
Waa la weyney.
Maxaa loo weyneye?
Xarafka horeeya kordhigan.
Xadiitha haddii madkuja madkee waaye?
المد الطبيعي المد بالياء.
Saan haddii laana nugu istaagan.
مد العوض عن التنوين.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
Maasha Allah, lamada khayr laas, jazaak Allah.
Barnaamijka farbarka iyo qalinjabinta ardayda ayaa noqotay mid lagu guulaystay oo ka turjumaysa dadaalka markaska Almicraaj ee ku aadan horumarinta waxbarashada iyo kobcinta bulshada Dhadhaab. Farxadda waalidiinta, ardada iyo ka soo qaybgalayaasha waxay markhaati cadda u ahayd saamaynta xooggan ee barnaamijka uu ku leeyahay mustaqbalka jiilka soo koraya.